Waxaan doonayaa inaan la hadlo ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaan sheegayaa, dadka reer Somaliland haddaan nahay, arrinta waan ku kala qaybsannahay. Marka runta laga hadlayo, arrin aan Cabdiraxmaan kula socono maaha. Qawaaniintii aan dhiganay waajibiyey oo dastuurkayagu wuxuu qabay ee ahayd in wax kastoo qiimka diinta Islaamka kasoo jeeda culimmada loo yeedh lahaa oo culimada maxaad ka qabtaan, waa kaa loo hanjabaya, waa la xidhayaa. Marka arrin annaga, ma garanaysaa, qawaaniintii aan dhiganay jebiyey weeyaan, annagana ma matelo. Ilaahay wuu arkaa. Ilaahay asoo aniga 60 milyan uu sheegi kuma jirno. Dadka badankooduna waxay inay dadafeeyaan, dad badana way ka hadleen. Annagana ma matelo, madaxweynenimo naguma matelo, isagay ku kooban tahay. Taas ayaan dadka Soomaaliyeed u sheegay. Marka annaka iyo dadka reer Somaliland guud lagu cambaarayn, waa wax shakhsiyadiisa ku kooban, 40 nina la socda ku kooban, iyagay u taallaa, iyagay taariikhda u galaysaa, wax ninka nagu matelaan ma aha. Intaa marka laga imaado, waxaa la hadlayaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee imanka weliba magacii Soomaaliyeedna huwan, caalamkuna uu aqoonsan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegayaa, dadka reer Somaliland ee kula jooga, ee ra-iisul wasaareyaasha ku-xigeenka leh, ee wasiirada leh, ee baarlamaanka ku jira, ee dadka reer Somaliland matala, adiguba madaxweyne meesha ka hadlee, dadkaasu dee waxa weeyaan haddaanay ummadda matelin ina meesha laga soo dareeray weeyaan. Oo dadka Soomaaliyeed halkaa jooga, dadkaas halkaa le weynna matala meesha jooga eena habeenna ka hadal waxyaalaha uu samaynayo, dee in dadkaas ee qaarkood la sheegayo inay Cabdiraxmaan siyaabo badan ugu hiilinayaan, in dadkaa de meesha laga soo dareeriyo oo dad kale oo de qiyam le oo meesha maamula oo dadka reer Somaliland intooda saxsan maqarasa matala, de madaxweyne in la keeno ayaa muhiima. Waayo dadka Somaliland waa qabaa'il. Kaliga marka halkaa usoo taagtay, dadku waxay u arkayaan nin goonidiisa u hadlaya, laakiinse dadkii dadkaa matali lahaa ee qabaa'ilka ahaa, dee madaxweyne way kula joogaan, Muqdishoay joogaan, dadkaasu ma hadlayaan, way aamusan yihiin. Intay soo istaagaan oo shijaa'ida qabtaan oo yidhahdaan arrintaas annagu kuma ogolin, kulama socono, naguma matalaan, ayaa dee madaxweyne la rabaa. Marka waxa weeyaan in arrintu aanay ku koobnaan 40 nin ee maqaraansa ay u arkayaan in heere kale yihiin, ay leeyihiin maqaraansa qabaa'il ay ka dhigayaan. Loo bana waxaa la rabaa dadkii kale ee reer Somaliya in la baawar gareeyo oo dadkaas halkaa togan ee matalaya kuraasida ku fadhiyana la keeno meesha oo ay hadlaan. Hadday kale kuraasta baneeyaan, dad matalayaba imanaye. Intaas ayaan Xasan Sheekh Maxamuud aan sheegay oo madaxweyne adiga keliga kugu koobnaan. Intaasaan odhanayaa. Annaga haddii Cabdiraxmaan iyo nimanka jooga ay muslimkii hagardaameynayaan, diintayadina ay meel mareen, annaguna dadka Soomaaliyeed baan raacaynaa. Dadka Soomaaliyeed ee wax nala qabanaya ee ay mataqaanaa hadalkaygii freedom speechki ee Somaliland iyo qodobadii ay buriyeen. Imanka qodobka 32aad ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhigayaa inuu qofku uu hadli karo oo uu leeyahay xorotol qowl oo uu ra'yigiisa cabiri karo. Tiibaa ayaa dadkii reer Somaliland loo diiday. Haddii qawaaniinteenii la jebiyo oo laysku cagajugleeyo oo diintii la burburiyo, dee waxa weeyaan halkii anaguna oo yuhuud aad dabada u gashaan, dee anaguna halkii kale iyo ummadda Soomaaliyeedba garab soo ayaan ka doonaynaa, waan iska ka celinaynaa. Dadka badan ee aamusan ee meesha jooga, meelo kale oo haddaad garab ha ka dhigateen, meelo kale oo anagu garab u leh, ama Jabuuti ha noqoto ama Soomaaliya ha noqotay, halkii aan base ka samaysan karno ee nagala dagaalami karno ee aan u arki karno khaladkiina nagu tusi karno ayaan dee samaynayna oo caalam Islaam boo tagaynaa oo maqaranaysa halkaasaan anaguna dee gabaad ka dhiganayna. Waayo waxaad wadaan waxa weeyaan waa cagajuglayn inaad dad noo keentaan, nagu caburisaan, culimmadayda aad ku caburisaan, dadkaygii waxgaradka ka hadla ku caburisaan, dastuurkii iyo qawaanintaan dhiganay isla dhaafno. Marka waxay noqonaysaa inaan anaguna dee ciddii maqaranaysa caalam Islaam, hadday tahay dowladaha Carabta, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay maqaranaysa Jabuuti, inaan garab ka dhigano ayaan anaguna ka shaqaynaynaa. Dee waa ninka maqaranaysa ay guushu raacdo baa la arkaya. Intaas ma odhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawade, wiilkani waxyaabuhu ka hadlay waa waxyaabo maangal ah. Dabcan waxaa la arkaa inay maankaaga iyo maskaxdaada ay ka guuxaysay maxay Somaliland dadka ku nool oga hadli laayihiin arrinta Cabdiraxmaan Ciro uu sameeyey. Wiilkan ayaa inii caddeeyey, waa nin fariida, maasha Allah, maskaxdiisa iyo qalbigiisa Allah ha xifdiyo oo kor ha u qaado macnawiyaadkiisa. Exactly, Ilaahay Qur-aanku ku leeyahay: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa.
Adiga i daawanaya, adiga ilmahaaga, tusaale, example, aabba ayaa tahay. Aabbaha cunuga uu dhalay haddii fal uu sameeyo, dembi buu galay, dil buu dilay, Ilaahay ma qadaro, howlo ka imaanaya in falkaa uu sameeyey dil lagu sameeyo keensanaya ayuu sameeyey. Qof buu dilay, qofka dil, qof waa in la dila, sooma haa? Marka sidaa ay tahay, la dhihi maayo aabbihii baa kana ha la dilo, zine iyo khamro sameeyey ha la garaa, aabbihii ha laga gooyo lama la dhahayo. Saa darteed waxaa leeyahay walaa taziru waasir wisr ukhraa. Waa gartay. Markay sidaa ay tahay, shacabka reer Somaliland markii laga reebay in yar oo ama Adna Aadan ay tababartay oo ay macallin u noqotay, waxaan ahayn inta kale dadku waa beri, culumiya caamaba, markii laga reebo kuwo ee intii la dhaamiyey khayaali laga buuxiyey. Oo khayaali laga buuxiy waxaa ka mid ah Soomaaliya nalaysay dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre madaxweynahu ka ahaa, inkastoo la eeday cid kasta, Muqdisho dad bay ka laysay, Jubbooyinka dad bay ka laysay, Majeerteniya dad bay ku laysay, waqooyigii dad bay ku laysay. Saraakiisha waxlaynaysay ee diyaaradaha iyo dabaabaadka waday Somaliland reer waqooyi tifay ka ahaayeen. Marka maanta in la yidhaahdo waana la gumaaday, mayakaa loo turaayey? Mayakaa dadka u turaayey? Wax alla wixii askar ay waqooyi jirta aaw ee Soomaaliyeed way baabi'iyeen, way xasuuqeen. Askariguna ninka taliyaha iyo madaxweynaha ayaa xukuma. Sidaas samee wuu samayni. Ma dhihi karo maxaa u samay, maxaa u samay, ma dhihi karo. Ma aha markii lagu dhahay digtoonow nasta la dhahayey, ruulka loo akhriyey, wax kasta oo dowladda iyo amarka ka soo horjeeda waa la dilayaa. Ma dilahay ma dhihi kartid. Sidaa darteed Cabdiraxmaan Ciro ninka yidhaahdo meesha uu dowladda kala dhacay iyo maamulkii ma aha mid munaasab ah. Dadka reer Hargeysa ama reer waqooyina, reer Gesyaan dhihina, waa magaalo, waa caasimadii calse afkaa ay qaadanaya, reer waqooyina kuma raacsano arrintaasi. Way doonayaan inay ictiraaf helaan, inay Soomaaliya ka madax bannaanaan sidii Jabuuti oo kale way u baahan yihiin, inay xornimo qaataan way u baahan yihiin, inay dowlad calan ah ay noqdaan way doonayaan. Laakiin ma doonayaan shacabka Soomaaliyeed halkaa ku nool in ay nimanka hadda beenbeentaasi in ay la hoosgalaan ma doonayaan. Maxaa koosgareeyey? Waxaa koosgareeyey shacabku waa shacab muslimiin ah. Shacabku waa shacab ku dhashay diinta Islaam kuna barbaareen ahna ilaa weligood ah. Markuu sayidku uu leeyahay ina walanwal uu leeyahay, tilmaamo iyo afaaro ayuu ka arkay. Example baan kuu soo qaadaya, meeshuu sayidka higsanayaan kuu sheegayaa. Nin baa nebiga u yimid, hadal adag buu ku dhahay. Wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi ninkaas dhabarkiisa waxaa ka soo bixi doona niman diinta sida leebka qaansada oga baxo oga bixi doona oo khawaarij la yidhaahdo ayaa ka soo bixi doona yidhi. Akhiira nebigu markuu dhintay ka dambena way soo baxeen. Sayidka warkaasuu hayaa calashaan qof markaad ficiladiisa iyo qaabka u socdo mabda'a dadka marka ay haystaan. Tusaale ahaan Nebillaahi Maxamed calayhi salaam markii la soo saaro oo Maka ka soo baxay, dadku waxay arkeen wax ayaka isan aqoonin inuu la yimid. Sidaa darteed waxay ku noqdeen against him, way ka soo wada horjeesadeen, way ka soo wada horjeesadeen. Marka waxaan ka wadaa sayidku arrintaas markuu waxaan muuqaal maanta daawanahayay nin ka hadlaya Burci iyo dhulkaasuu ka hadlayay xilligii dowladda ama kacan ka hor, dowladda ka hor, xilligii Maxamed ninkii jiray Sayid Cabdilla Xasan raxmatullahi waasica raxima Allahu tacaala caleyh wa calaa man nasara diina. Marka saa darteed Wuxuu yidhi waxaanu samayn jiray gobortooraha markii la xagaa baxayo Berberi meelaha, dabcan way kulushahay, waan ka soo qaadi jiray. Waxaan ku soo qaadi jiray sariirta naxashka oo kale aan kusoo qaadi jiray. Waa taxi yaa soo qaadi jiray, nimankaana soo qaadayay. Nimankii waagaas baa la waraabiyey. Dabcan waa beer la abuuray oo intaa in leeg soo socotay, beer soo socotay weeyaan. Maadaama beerta ay soo socotay, midhaheeda iminkaa la hayaa oo ay midho dhashay oo sabuulkii haddaa la goosanaya. Waxa marka ictiraaf iyo hawshani waa hawl lagu gabbanayo, waa dallad roobka ama qorax. Maxaa laga sameeyaa? Dallad baa laga gabadaa, sooma? Waa la wataa. Laakiin qofkan dalladan waa dallad laleeyahay roobka laga ama qoraxda laga harsanaya. Gudaha gacantana waa gacantii kaloo la isticmaalahayo weeyaan. Marka hawl sahal maaha, waa hawl hore usoo socotay weeyaan.